Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan. Waa barnaamij gaara ugu talagalay inaan about few minutes ka hadlo. Ma idinku badanaya hadalka dilka dhalinyarada loo geysanaya UK degan. Dilkaasaa wuxuu nagu noqday mid aada u xanuun badan, mid aada u dhib badan, mid aada u kulul, oo hooyo Soomaali ilmahay dhashay iyadoo ujeeda qabriga soo dhigayso. Geeridu waa xaq, ma dhaheena timekiisa ma dhamaanin, timekiisaa dhammaaday, laakiin waxaan ahay dil baan oo sanadkii gudihiisa lasoo dhigay in 115 oo wiil January ay hadda lagu dilay London, oo aan tiradiisa laysoo sheegay intaas. Marka runtii waa wax laga xumaado, ummad Soomaali qiimo badan, tayo leh, nationka caalamka aana ka mid nahay, waddanka ku nool, aan waddankan ammaan u nimid, dhalinteenii xabsi iyo dhimasho ay ugu dhammaadeen. Runtiina haddii xataa ay noqotay inay dhexdooda isdilaan, loo baahan yahay iyo wixii dilaba ay labadaba tahayba, loo baahan yahay community adag, Soomaali waalidiin, hooye aaba isku danqado, markii shirka loo waco ama markii ay maxkamad lawyer noqoto la garab istaago, la caawiyo, hiil iyo hoo familkaas ilmaha laga dilay. Soomaali oo idil noo qabiil in la dhaho ma aha wiilka la dilay yuu yahay, meesha ma taalo. Waxaa taal sidee kaga bixi karnaa dhibkan? Waayo dhibkan maanta walaalkaa ku dhacay ma walaasha beri aduu kugu imaanaya. Waxaa u baahan tahay garab istaag. Marka anagoo dhibkaas ina wada haysto ayaa haddana tiradii dilkii dhalintiisii bateen. Marka dadka waxay noqdeen heere iska aamusaan, saas looma baahno. Waxaa loo baahan yahay marka lawyer lagu qabto dacwadiina wadid, community adag, hoolo la ijaarto, lagu shiro. Xataa communityyaasha hadda ay qabtaan dadka waalidka ugu caya qarashka ayagaa bixiya, dowladdaa bixiso. Waxay u bixisaa meesha isugu keenaysaa communitydaas wixii ku baxo in hooyada ilmaha laga dilay iyo community dadka meesha Soomaalida oo dhan isugu tagaan, lagu wada hadlo, looga hadlo dilkaas iyo sidaa u dareemeysaan iyo waxaad u baahantihiin iyo sida looga taxadiri lahaa ilmaha kale soo socdo iyo si ay training usii lahaayeen ubadka la rabay in laga dhowro. Already kuwii ku dhac way dhinteen, kuwa soo socda inay training siiyaan, inay u dadaalaan ayaga shaqadooda ah, inay ayaga ku dadaalaan oo ay, because wadankiibay ay ka shaqeynayaan in adigii dhibkaa dadka kugu haysta lagu garab caawiyo, la caawiyo. Marka Soomaalida marka balamahaas oo kale la sameeyo way goynayaan qaarkood, ma wada ahaa. Afarta way ugu horey imaanaya, kadib lama helayo. Marka adigii haddii meesha imaanayn, yaa ku caawinayo? Qof ma ku caawinayso. Meesha imo, bila hebel imo, meeting hebel, bila hebel imo. Qof walba wuxuu kuleeyahay aniga busy. Haddii busy ataa waa loogyahay, laakiin waqtigaaga hal sac ka sii, xataa shaqada fasaxa kasoo qaado, imow shir, arag, ha lagu arko dad adag inaad tihiin, community strong ah oo tigada ah oo wax wada qabsan karto oo meel ku wada duuli karto. Arag, imow, keeni wiilasha, gabdhaha keen, tus dhibaatada laga hadlaayo, trainingada ku dar, inay arkaan crimekii iyo dhibkuu leeyahay, siday kaga istaagaan, dib ugu noqdaan. Haddii xataa cunugii innocent asoo dad xaqdaro ku dileen, sida loo ogaado oo loo wacyigeliyo ayagana sidoo kale, oo dhaho dad islaameed lama dilo hadday dadka waxa dileen ama dadka maxay ahayd, si loo wacyigeliyo ay ilmahan u dhageystaan oo dhibaatada looga hortago. Marka waxaasoo dhan waa inoo wada fiican tahay haddii aynu Soomaali nahay ama haddii human oo nahay kulligeen, in aynu waxaas aynu ka taxadirno. Iyo markii cunugaaga meel lagu dilo kaloo guri lagu siiyo, hadiidan hooye qaado ama aabo, because dhibaatada waxay cause garaynaysaa bulshada meesha degan. Haddii cunuga lagu dilo, wixii dila haddana soo doonanayo, haddii kan la waayo, kan kale la dilaya. Marka waa taa iyadan dhibaato. Hadiidina guryaha cusub haddii la siiyo ama guri kale oo dowladda meel rabta in idin sabaari waa degantihiin, qaata sida safety u heshaan, looga fogeeyo ilmihii dildilay, waalidiintooda ay u safe garoobaan ama carruurta dariska oo kalaa. Taas waa mid. Tan labaad, in shirarka marka lasoo diro emailada ama adinkaba communityyaasha aad tagtaa, aad dhahdaan in inaga la xiriirtaan, dadkaasaan nahay, dhalinyaradaasaan nahay ama hooyooyinka waalidiinta, waxaa rabaan shirar inaa howlo noo qabataan si aan communication u sameyno dadka MPyada xaafadda xukuma iyo bulshada labada dhinac ma dhibkaas tabanaya, in dhalinta halkaas lagu dilo, banaanbaxyo ballaaran la sameeyo, in lawyero adag la qabsado, in bulshadan maanta taagan dowladda iyadaa ogolba lawyer inay kuu qabatay, communityda kuu furtay ama communityda kuu hadasho, waa la ogolyahay. Laakiin inagii is aruursigii baa naga maqanta, faraaruq yaraana wada haysto.
Marka walaalaha qiimaha badan, clipka haddaad daawataanna, insha Allah share gareeyo. YouTube-kan ku ridi doonaa, waa Hana Saalax YouTube, insha Allah taala. Tala wadaag baan uu ku furan yahay, insha Allah, in aad noqotaan dad hore u socdo. Waalidiintii iyo caruurta ka dhimateen waxaan leenahay Allah raxma, inta koomaha ku jirta Ilaahay caafiyo dhammaantood. Adduunka waa geeri, ina waxaa loo joogaa qof kas way dhimanaysaa, laakiin waxaa la rabaa in xoogaa dad nool oo dad adag oo isu hadli karo inaynu noqono. Dowlad adag waan haysanaa, in dad adag oo xaqooda ay cadkooda goosan karo, dad adag oo ilmahooda ka adag, dad adag oo ilmahooda wacyigelinta la sameyn karo oo loo ogolyahay dowladda inay u sameynsa, garab istaagto dowlad. Wadanka Britain aan deganahay oo wax walba oo shaqo wanaag oo wax walba oo lagu offer gareeyo inaad garab istaagtid, community inaad la shaqaysid, aad la xiriirto, communication wanaagsan, dhalintaada inaad ka wacyigelisid waxyaabaha dhacayo, in as a nation ahaan inaan isku xirano markasta si aan isku garab istaagno. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya markasta ay joogtaan, intii ummadda ka dhimatay dhalinyarada Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiyo, isku xirnaado walaalaha qiimaha badan. Muhiimka intaas waa inaan lacago ku bixino hoolal qaali ah, maxay ahayd, xaflada aan loo baahnayn, inaan inaga isku maalgelino, ilmaheena ku ilaashano. Taasaa noo taya badan oo hooyada ilmaha laga diloo kale lagu caawiyo, la garab istaago, moralka loo dhiso, noqono dad oo tayala oo wanaagsan dal iyo dibadba both sidekii. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaali meel kasta joogtaan, walaalayaal, dhibaatadan gabdhihii oo dhan waa ku dhaceen, hooyooyin badanaa ilmihii ka dhinteen, aabayaal badan ilmihii ka dhinteen, waa wada ognahay. Idinkana isku hiiliya oo noqda dad iska taxadiro oo mar kastaaba ilmaha hooyo dhaqsi soo xaroo, hooyo hebel waa la dilay, hooyo dhibaatada way badan tahay, is ilaaliyo, guriga wax kasta u dhig waxay ilmahaas rabaan. Ma la celin karo cunug. Waxaa arkay 5 saac ima 6 saac shaqo ka imaado, tareenka kasoo deganaya shaqada, haddaa kasoo baxday galabta gashid iyo labanteeda waxaa laga baxaa 12, tareenka u dambay ka gaaraysa, waa wada ognahay. Naf lama ilaalin karo, laakiin taragareeyo, hala dadaalo wixii la dadaali karo. Dadka baawuruma ku wada baxaan, tareemaa wadankaa lagu wada baxa, waa wada ognahay, tareenka easy ah, nafna ma ilaalin kartid. Marka walaalaha qiimaha badan, waxaa idiin leeyahay hala dadaalo, bal wixii kaloo la awoodo, bal isku xirkaas leh lagu dadaalo, inaan isku xirnaano, in shirarka la qabsado oo lagu wada hadlo sidii ilmahan looga taxadiri lahaa, in ilmahan la keeno, wacyigelinta la tuso, community inaan ku xirano, inaan boliiska lala shaqeeyo, inaan dadka xaafadaha haysta MPyada lala shaqeeyo, sidii dhibkan Soomaalida haysta miiska loo saaro oo maxay ahayd waxaan kaga qabano. Saasa idiin leeyahay dhammaantiin, guul iyo gobno idiin rajeynaya. Waana dareemayaa inta hooyo ilmo ka dhimato. Wallaahi inta mayd aan tagay oo masaajidka aan la daqado la ooyay ma malayn kartid, oo ilmihii iskuuleyda iska wada ooynaya. Marka waan dareemi karnaa dhibaatada intaas la eg oo meeyay ahayd wiilka ugu dambeeyay, hadda fasaxi ugu dambeeyay wixii wiilkii yarkii yaraa oo lagu dilay. Marka ma qiyaasi karno, iyo kuwii hadda ugu dambeysay dhow ku dhamaadeen, midida midile lagu dilay, wiilasheena ku baaba'een. Marka hala samro, hana la isku talisno oo halayska daya qabaa'ilkaana. Soomaaliya oo dhan gacmaha isqabsato. Dhalintan baaba'aysana Soomaaliyay u kaca oo u kaca, rag iyo dumarow. Dowladdan wax badan idiin ogoshahay, gaarsiiya. Way ogtahay wiilka in la gaarsiiyo oo community dana la shaqeeyo oo community si wax u watana la xiriira oo Soomaaliya meelo inaa qabsataan hoolal way noo ogoshahay dowladda. Ha lagu shiro, ha lagu shiro, miiska ha lasoo saaro arrinkan, dhibaatadan goonida ba'an oo Soomaalida haysato sidii looga horumari lahaa, wax looga qaban lahaa. Dhammaantiin waxaa idiin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado, insha Allah tacala. Waxaan rajayn doonaa inaan ka war dooni doono familada ilmaha laga dilay. Waan soo ogaan doona deeply iyo kuwa hore looga dilayba, sidaan u ogaana waxyaabo tiro badan iyo wixii cause gareeyay ilmaha, wixii dilay. Ma Soomaali baa dishay, ma ajaanib baa dilay, ma dad kale baa dilay, ma dad baa loo soo diray, ma accident baa loo dilay? Waxaasoo dhan in la ogaado oo loo istaago sidii aanan cunug kale dhib loogu geysanin. Ma lag macinin karno, laakiin sidii bulshada inay kacdaa la raba, kacdo, banaanbax ballaar loo sameeyo, la kaco. Waxaan saan si ma aha, Soomaaliya saan isku dhaama, sidaan si ma aha, ilmihii way baaba'een, saan isku dhaamo oo istaaga xaqiina oo caruurtan ha la ilaaliyo oo naf lama ilaalin karo, laakiin bal horta u istaag, bal horta isku xirnaada, bal bulshada Soomaali inay isku xirnaato, bal inay ilmahena isdilayaan in kale inaynu ogaano. Hadda wiil waxaan ogaa dhintay oo wiil aad u yaraa oo wiil Soomaali baa dilay, mid kalena saasuu kale wuu ogaa. Bal ilmaha Soomaalida isdilaysana oo midiyaasha isku bursanaysana in arrinkooda meel la saaro, wixii kaloo dadka kala dileen arrinkooda meel la saaro oo saan si ma aha, waa lagu dhibaateysan yahay. Aqligiina ha shaqeeyo oo horaha loo socdo. Inta dhimatan Allah u naxariisto.
Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, isjeclaada oo wanaagga adinka markaa istustaan, ilmahana way isjeclaanayaan. Waxaana baabi'iyey waa reer hebelkan oo dhibaatadii dilka wax baa noo keenay, sida isku kala saarsaarayni. Habeenkaa idiin wacnaado, inta dhimataan Allah u naxariisto. Bal arrinkaas waa ka daba tegi doonaa, wixii inta karaankayga iyo garabkayga waa ka qayb qaadanayaa. Gureysta idiin leeyahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.